Waa duhurnimo Isniina, 5-ta bisha Agosto 2024. Xasan Garguurte oo jilbaha qabsaday kuna dul ooyey Farmaajo, islamarkaana ka codsaday hal arrin oo la yaab leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay jilbaha qabsaday, islamar ahaantaasina ku dul baroortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabiibulmalaayiin ayuu ku dul ooyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka codsanaya inuu ka caawiyo laba arrin oo argagax leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wajahaya culaysyo siyaasadeed oo kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu dhowaan kula hadlay qadka taleefanka ayuu wax ka weydiiyey, islamarkaana ka codsaday inuu ka caawiyo laba arrin oo waaweyn, kuwaasi oo uu doonayo inuu wax kaga bedelo xeeladiisa siyaasadeed ee xilligan, maadaama markaasi khilaafaad badan uu ka dhex jiro Damul Jadiid. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii bilood ee ugu dambeysay waxaa lagu eedeynayey dhulboob iyo musuq maasuq baahan. Sidoo kalena shacabkii ugu badnaa ayaa ka furtay darfaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Si la mid ah siyaasiyiin badan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhistay ayaa isaga tagay, islamarkaana ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya dhaleecayn iyo eedeymo kala duwan oo dhanka shacabka kaga imaanaya dhulboob baahan oo uu ku qaaday dadkii shacabka ahaa ee deganaa xaafadaha Debdemiska, duleydka Ceelasha Biyaha iyo markaasi wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha ee ku taalay degmada Boondheere. Dhammaan halkaasi waxaa laga wada raray dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku dhaqnaa, iyadoo aanan dib u dejin loo samaynin. Dhulboobka ayaa sii xoogeystay. Si la mid ah qabuurihii Iskool Buluusiye ayaa laga faagay marxuumiintii ku aasnaa in ka badan 30kii sane ee ugu dambeysay, islamar ahaantana uu dalka burburka ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay in xilligan uu gorgortan la galayo dowladda Itoobiya oo uu doonayo in uu siiyo bad, islamar ahaantaasina si la mid a Somaliland uu u saxiixo Abiy Axmed in uu markaa bad siiyo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay, waxaana dhex martay sheeko dheer, sida aan ka helnay xogo hoose oo markaasi labada dhinac ku dhow. Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kula teliyey in markaasi uu xilka ka xanyuubay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu keenay ra-iisul wasaare kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo ku dul baroortay, islamarkaana ku dul ooyey, kana dalbaday in uu beesha Daarood kaga soo xulo ra-iisul wasaare u qalma xilka ra-iisul wasaarenimo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Farmaajo ka codsaday inuu heshiis kala dhex dhigo Abiy Axmed, balse Farmaajo ayaa arrintaasi si weyn kaga hor yimid, maadaama xilligan xiisadda dhuleed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay tahay mid markaasi muqadas ah, Itoobiyana ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Sidaasina Farmaajo uu kaga diiday qodobka labaad ee ah in isaga iyo Abiy Axmed uu kala dhex dhigo heshiis ku aadan in Abiy Axmed la siiyo qayb ka mid ah badda uu doonayo. Balse Farmaajo ayaa arrintaasi madaxa ka lulay, diidayna in Abiy Axmed uu markaasi heshiis kala dhex dhigo, isagoo aanan ka laabanin heshiiskii xadgudubka ahaa ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Muuse Juudaan. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Farmaajo ka dalbaday in uu markaasi siiyo xeelad la mid ah xeeladii uu ku dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse Farmaajo ayaa uga digay Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada uu qabyaalada ku dhex beero, si lamida darajooyinkana uu markaa qaab qabiil ku bixiyo. Waxa uuna markaa faray in sida ugu dhaqsiyaha badan saraakiisha ciidamada, wasiirka gaashaandhigga iyo rag kaleento uu ku jiro waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya inuu xilka ka wada qaado, islamar ahaantana uu rag cusub oo dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah oo aanan qaab qabiil lagu soo xulin in uu keeno xafiisyada. Balse Damul Jadiid ayaa ka wareeshay in Xasan Sheekh Maxamuud uu jilbaha qabsaday kuna dul ooyey Farmaajo, isaga oo doonaya in uu ka helo laba qodob, islamarkaana fikiro kale uu ku caawiyo. Balse Damul Jadiid ayaa xilligan xiisad siyaasadeed ay ka dhex aloolsan tahay rag badan oo kasoo jeeda beesha Habargidir, islamarkaana xilligan ku dulman dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha ku eedeynaya in uu dhabarka ka toogtay, islamarkaana ninkii shalay ay wada dagaalamayeen in uu xilligan ku dul barooranayo, weydiisanayana inuu wax ka caawiyo. Xaaladda ayaa ku xun Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna marayaan halkii ugu dambeysay. Shacabka ayaa nacay, doonayana in ay xilka markaasi isaga tagaan. Habaar badan ayaa shacabka uga imaanaya. Xasan Sheekhna xilligan waxa uu wajahayaa dhiiqadii ugu badnayd iyo caqabadihii ugu waaweynaa. Dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda ayaa laga cabsi qabaa in ay dhulka gasho, waxaana midaas beddelkeeda ay doonayaan inay canshuurtaan bulshada rayidka ah ee masaakiinta ah ee isticmaala lacagaha doolarka ah, iyaga oo doonaya in lacagaha yaryar ay isticmaalaan in ay baadaan.
Si la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan ku fikiraya in uu markaa ku soo rogo canshuuraad dheeri ah bulshada Soomaaliyeed oo aanan xilligan haysanin waxbarasho fariya, caafimaad iyo si lamida markaasi waxyaabaha qutul daruuriga ah ee yaryar ee looga baahnaa in dowladda Soomaaliya ay ka xaqabtirto bulshadeeda. Bulshada badi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Damul Anyax waxa ay ku eedeynayaan in ay luunsadeen lacagihii ugu badnaa, dhulalkii ugu badnaana ay boobeen, islamarkaasina shirkado waaweyn ay ka iibsanayaan dhulalkii ay ka barakiciyeen bulshada rayidka, xilliganna ay ku fikirayaan in lacagihii ugu badnaa ay ka sameeyaan. Rag badan oo kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa lacago aada u tiro badan waxa ay dhaafsiisteen dhulkii debdemiska, iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay lacag kor u dhaafaysay 10 milyan oo dollar oo Mahad Salaadu xilligan ku galayo doorashada maamulka Galmudug. Si lamida Odawaa ayaa qaatay 8 milyan, Saabir Shuuriye ayaa 5 milyan qaatay, Qoorqoor 4 milyan ayuu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisaba uu shirkad weyn uu markaa ka iibiyey dhulkaasi, lagana siiyey lacag kor u dhaafaysa 250 milyan oo dollar oo xilligan dhulkii debdemiska lagu iibiyey, bulshadan looga barakiciyey in dan guud ay tahay, booliska Soomaaliyeed xaruntoodii debdemiskana laga dhisayo. Balse waxaynu si hoose ku ogaanay, ilo hoosena ay noo xaqiijiyeen, in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu qorsheynayo in halkaasi la siiyo shirkad weyn oo halkaasi ka daahfurayso mool aada u weyn ama dukaan ay laga ganacsado. Waana arrin kale oo xasaasi ah, xiisadana sii dallacaysa. Beesha Habargidir ayaa darfaha ka furatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa la arkayay oo ku biiray Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiin iyo Farmaajihii shalay uu baraha bulshada ka dhaleeceynayana xilligan leh xabiibulmalaayiinka rasmiga ayaa tahay, waan kugu qaldamay ee iga raali noqo, dib dambena uma dhici doonto in aan qalad kaa galo. Xasan Sheekh Maxamuud waan ku sirmay, waan ku qaldamay, in aan taageerana waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ee aan nolosheeda ka galo. Waxa uu sidoo kale yidhi in aan adiga kaa soo horjeesto waxay ahayd baahidii i qaaday.